بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. فصل في مبطلات الصلاة. Salaada wixii burinayay bayaankeedu uu fasal yahay. Salaada mar haddii aad gasho, Allaahu akbar aad tidhaahdo, waxa kaa burinaya waxna weyse aad u baahnaanaysaa oo xadad baaba yimid, waxna xirasho kalead u baahnaanaysaa oo caarilkii baa layska zuulinoo nijaaso oo kale jirkaagii ayaa gaadhay. Marka labadaa qiibood waaye waxa salaada burinaya: waxa weysaysi u baahnaanaya iyo ilaa xadad oo kale kaga burtay, waxa u baahnaanaya xirisho labaad in lala yimaado. Waladii shaygii yubdilu huwa ladiigaba asalaata burinaya 11 weeye, 11 oo shay-an min shay-in a weeye. 11-kaa haddii ukli iyo shurbiga haddii laba shay laga kala tiriya, saasay 11. Halku shay haddii laga soo qaadana 10 lay noqonaysaa. Waa tahay. Kow, alkalaamu hadal baa buriya, hadal day alcamdu oo weliba qasad ah, weliba asaalixu likhitaabi alaadamiyiin, aadamiyiinta khitaabkooda u suubanaya. Hadal la yidhi horta maxaa bahay? Sood oo xuruufka khaali ah, sida soodka dameerka oo kale ama faraska soodkiisii oo kale ama shimbirta soodkeedii oo kale, haddii uu la yimaado wax laba xarafna ayna ka daahirin ama xaraf muhbe, salaadiis ma burayso. Ilan kalaam lama yidhaahde, waa iska sood un wey kaasi. Waa tahay. Weliba kalaam alcamdu la yidhi maxaa bahay? Waa ka soo fakaday kalaamka, uma qasin, hadal aad u qasaday ma ah, hadal kaa soo sabqiyey waay, khiyaar la'aan adoo hadlay unbaad aragtay. Waxaa loo kala qaadaa hadduu hadalku yar yahay xagga curfiga lix kalimaad baa lagu labdiyaa, waxba ma aha, salaada ma burayso hadduu yar yahay. Qisadii Dulyadeen baa laga qaadan, akamaa yaquulu Dulyadeeni isa su-aashiiyo kabacdi nabigu horey salaada u galay. Marka kalaam camdi ahoo u suubada aadami khitaabkii u suubada, walow aadami bayaan lagula khitaabin, laakiin khitaab aadami u suuban kara hadduu yahay, sida ardadii uu yaa ardu Rabbii wa rabbuki waaxid uu odhanhaya, ay khitaabkaasi aadami wuu u suuban baa laleeyahay, walow aadami bayaan lagula hadline. Waa tahay. Marka hadalka uu hadlay hadduuba u qastay salaada maslaxadeeda ha ku tacalluqo iyay ku tacalluqay, war ha kicin, afartii waa gaadhay, ama qum uu yidhi waxbaa dhimane, way buri baa laleeyahay. Subxaanallaahi baa la jideeyeye, hadal meeshaa uma furno. Alkalaamu hadal alcamdu oo qasad ah ayaa burinahaya. Kalaam qasad ee la yidhi hadduu kaa soo fakado lix kalaam, lix xarafna uu ka yari ama lix kalima, lixdaa kalima qawi ah, ma buraysaa laleeyahay. Weliba khitaab aadami u suubada maxaa bahay? Qur'aankii, dikrigii, docodii, salaad kuma buraysaa laleeyahay. Maxaa yeelay khitaab Ilaahay baad la khitaabay, iyaaka nacbud wa iyaaka nastaciinu baad leedahay, ama assalaamu calayka ayuha nabiyu waraxmatullaahi baad leedahay. Khitaab oo u suubanahaya aadamiinta jawaabtoodii inuu dhaco iskula hadlaan, walow khayra caaqilba ha lagula hadlee waay.
Walcamalulkathiiru baa salaad burinaya. Camal kathiir yani dhaqdhaqaaq oo batay waay, dhaqdhaqaaq oo xagga curfiga ku batay. Waxaa lagu dabdiyaa saddex dhaqdhaqaaq ama ka badan, xibniyaal oo mutacadido ah oo kale ah. Mar madaxuu dhaqaajiyey, lulmi dhaqaajiyey, madaxuu lulay, mar labada gacmood, gacanta mar un saas hadduu yidhaahdo ma haddana soo celiyo, markoo keli unbaa la xisaabi baa leeyi. Waa tahay oo xibnahana weliba khafiifaad aan ahayn oo thaqiilaad ay yihiin. Wa farihii dhaqdhaqaaqay waxba ma aha, kafkaba hadduu sugan yahay. Hay bishimihii dhaqdhaqaaqahaye iyo carabkii dhaqdhaqaaqahay iyo taas ah khafiifaad waay. Walcamalu lkathiiru, camal tiro badan, macnaha dhaqdhaqaaq tiro badan, bayna yaday malikilmuluuk buu taagan yahay. Marka inuu khuduuco oo madax lalmiyo oo khushuuco ayaa la rabaa, dhaqdhaqaaq oo dhan uu iska daayo. Walxadathu baa burinaya, xadath yaa soo dersay, walow faaqidu dahuuriin isagoo ahaa, haddii xadath uu soo derso kii hore uu ku galay uusan ahayn, waa ka buraysaa la leeyahay. Oo markaas haddana xerisho kale waayo xuduudu najaasa, najaasaa soo deristay. Haddii najaasaba uu la kulmo jirkiisii ama maradiisii, ahay markaas salaaddii waa in najaasadii laiska zuuliyaa oo markaa kabacdiina uu weysaystaa. Haddii najaasada uu ka timid waay qubul iyo dubur, amaa meel kale hadday ka timid oo shimbir ku soo haaray iyo najaaso kaloo lagu soo fardhiyey iyo ha iska zuuliyo oo najaasadaasi weysada kama hallaawene. Najaasadii soo dariskeedii baa salaad burinaya. Waa tahay wankishaaful cawra yaa salaad burin, cawradii feedankeedii kulligeedii ama bacdigeedii, bayna sura waarukba rajulka waad garan, haweenaydeena waan soo ogaanay. Inkishaaf la yidhi kashfi ayuu baxay, kashfiga iyo inkishaaf isagaa baneeyey. Cawrada markii dabeel ay bannayso khiyaar la'aan durbadiiba uu ku dedo maradii, waxba ma aha, salaadu kama burin. Laakiin haddii uu kashfiyo durbadiiba ha daboolee, way ka buraysaa la leeyahay. Marka waxa inkishaafka u cabirahaya sidaa weeye. Cawradii baa iska bannaanaatay, in lam tustar xaalan ayaa shardi, in lam tustar xaalan ayaa shardi. Ama dabeel hadday bannayso, dabeel ayaa bannaysay, ayaduna inkishaaful cawrihii le waaye, in lam tustar xaalan le waaye, laakiin isagii baa la baasharay oo banneeyey cawradii, durbadiina waa deday, haddana waa qariyey, waa ka buraysaale. Marka inkishaafka iyo kashfiga farqigaasaa u dhaxeeyaa laleeyahy, farqigaas ayaa u dhaxeeya. Waa tahay wa takyiiru niya, niyadii oo la bedelo, niyadaadii oo salaaddii kuu xirnayd, walow ilaa salaatin ukhraa, salaadan salaad kale ka dhig haddaad istiraado, salaaddii uu ku jiray buu salaad kale ka dhig ayuu u bedelay, waa ka buraysaa. Laakiin hal masala laga soo reebi, faral oo sunno loo qalbiyey jamaaca inuu gaaro darteedii oo mashruuco ah, waa masaladii irshaadka qorahayey, tasiiru naflan bimunaafi fardi, tii manhaajka uu dhihi jiray waaye. Jamaacadii oon weli la galin baad salaaddii iska xiratay duhur, adoo duhurkii keligaa tukanahaya yaa hortaadii salaaddii la caqimayba, waaba la caqimay adoo salaaddii ku jira, aduna infiraad baad ku xiratay. Salaadaasi kama baxay sidee waxaad u rugaysaa sunnaad u rugi, laba rakacdood ka dhig, laba rakacdood ka dhigoo sunno ah, ka salaam noqso, ka bacdi duhurkaaga la qabso jamaacadii. Taas wax ma dhibta iyadu, waa la jideeyey taa iyada jamaacada darteedii. Taqyiru niya, niyadii oo la bedelo walow ilaa salaatin ukhraa, oon sida hadda aan sheegnayna aan ku jirin.
Wastidbaaru lqibla, qiblada oo lagu dubur jeediyo. Qibladii hore u qaabseelsanaa yuu ku dubur jeediyey. Mar haddii sadrigiisiiba uu wareejiyo, xirashada hadda inaad soo bilaawdo ma ogin, waa kaa burtayaa la leeyahay. Waaluklu ma'kuulaat, wixii la cunay, washurbu wixii mashruubka ahaa. Ukliga iyo shurbiga waxaa loo jeedaa hamsada la godi oo bimacna alma'kuul waalmashruub ayaa loola jeedaa. Waxa la cunahaya ama la cabahaya ha badnaadeene ama ha yaraadeene. Ama akli haddii la yidhaahdo, akliga waxa weeye afkii oo la geliyo oo lagu ruugo un ficilka ah. Akli iyo ukli baa la kala yidhaahdaa. Kaa asaga afaashi baa badatay in la yidhaahdo ma ogiye, hadduusan laqin haddii waxba kama burahayaan. Laakiin ukli baa la rabaa in la dejiyo, shurbiga in la dejiyo, cabitaanka. Maxaa bahay? Akli ama sharbi ayaa baxay. Kaasi waxa weeye afkii unbuu geliyeye, ahay wuu ruugruugay un, taasaa baxday. Hadduusan laqin kama burin waay. Waalqahqahatu, qosol baa salaaddii burinaya. Qosol oo sood weheliye waaye, sood weheliya. Ahay kaa markaa waxaa ka daahirahayaa laba xaraf ama ka badan baa ka daahirtay. Ilaa laba xaraf haddii camdan aad uga hadasho, macnahooda ha la garto yaan la garanayn, laba xarafba hadday yihiin, ama halkoo xaraf haddii macnihiiba mufhim yahay, sida qi iyo ci iyo oo kale, fi oo kale iyo, salaadda way buri baa la leeyahay. Laakiin halkoo xaraf oo khayru mufhim ah salaad ma buriyo. Hal xaraf aada u qasaday macnihiina markaa oon la garanay, haddii laakiin uu ujeedkiisi u yahay mubdilaad la emaawo, wax salaada buriya la emaaw, hadduu ku gudo galay hataa halkaa xaraf laftiisa wuu burinahay, walow khayra mufhim baa iska ahaaday. Ilaa mubdilaad buu niyeystay wuuna gudo galay baa la leeyahay kaas. Wariddatu baa salaad burinaysa, acaadana allah, walow suuriyatan. Riddadu xaqiiqo iyo suuri labaday u kala baxdaa eh, xaqiiqa bayay ahaanin. Sabigii oo kale riddadii ka dhacday waay, salaadda waa ka buraysaa la leeyahay, ilaa way anfinaysaa salaaddii riddadu. Riddadiisa laakiin xaqiiqo ma ahayd, ilaa shuruud ulislaam buluuqun wa caqlun baa ka mid ahaydee moogta, tii lama helin. Maca daalika isagoon laga helin, haddii riddadii uu la yimaado ahay way ka buraysaa la leeyahay. Oo marka niyaa lagu ridoowi ama qowl ama ficil baa lagu ridoowi, saddexdaa weeye. Intaas mubdalatu salaadkii uu soo koobay waaye. Faslun fii rakacaati alfaraa'id, faraa'ilka rakacadihiisu uu fasal yahay. Shanta salaadoodoo ilaahayna saaray meeqa rakcadood waa sidoodiba. Wa rakacaatu alfaraa'idi, faraa'ilku rakacaadkiisu 17 rakcatan, 17 rakcadood weeye. Waad garanoo saddex min afar weeye. Maqrib iyo subaxna saddex iyo labay kala yihiin, haddii laisku daro 17 waaye. Meelihii oo nin saddex naagood isla qaba ayaa wuxuu yidhi tii aan ii sheegin cadadu rakacaati alfaraa'id fi alyowm walleyla fahiya daaliq buu yidhi. Mid way soo booday iyadoo caadiga fiirinaysa 17 weeyay tiri. Midna salaatu safar bay fiirinaysayo oo rubaaciyada saddexda afaraad min laba laba laga dhigay fiirinaysayo, iyadoo waxay tidhi 11 waaye ayay tidhi. Toona jumcadii bay fiirisay oo laba ragcadood bay ka dhintaye waa 15 ayay tidhi. Saddexda midna ma furmaysaa la leeyahay, saddexdaba dalaaq way ka badbaadahayaan, way quman yihiin baa la leeyahay. Wa rakacaatu alfaraa'id Haddii oon jumcadii la xisaabin, musaafir aan la xisaabin oo caadiga ay tahay, 17 rakca, 17 rakcadood weeye. Marka malaa'igtiibaa wax afar garbood leh, wax laba garbood leh, wax saddex garbood leh. Ulii ajnihati mathna jacala ilmalaa'ika meesheedii waay, wathulaatha warubaaca. Laba rakacdood markaad tukato, malaa'igtii labadii garbood lahayd baa Ilaaha kuu barinaysa. Saddex rakacdood markaad tukatona waa maqribkii, malaa'igtii saddex garboodlihii ah. Afar rakacdood markaad tukatona malaa'igtii afarta garbood lahayd ay Ilaahay kuu barinaysa. 17-kaas marka fiiha fii rakacaati alfaraa'id waxaa ku sugan 34 sajda, 34 sajuudood baa ku jira. 34 sajuudood ilaa 17 haddii laba lagu dhufto maxaa soo baxaya? Ila rakacadulaba laba sajuudood bay leedahay. Marka 34 sajuudood baa soo bixi, 17 iyo 17 oo laysku daray baa soo baxaya. Wa fiiha aydan waxaa ku sugan 94, 90 oo takbiiratan oo min takbiira ahay, 94 takbiiroodna waa ku jirtaa. Maxaa weelay rakacad waliba khamsa rakacaad, khamsa takbiiraad baa ku jirta. Rakacad waliba shan takbiirood baad ka heli. Takbiir cinda alhawiy lirukuuc, takbiir cinda alhawiyi lisujuudi alawal, takbiiran cinda alrafci minhu sujuud alawal laga soo kici, takbiiran cinda alhawiyi lisujuudi thaani, takbiiran cinda alrafci minhu. Shantaas cadad rakacaad haddii lagu dhufto oo 17-dii ahaa, waxaa kuu soo baxaya 85 takbiirood baa kuu soo baxaysa. 85 takbiirood waxaad u dumaysaa shan takbiirood kalead ku daraysaa. Ixraamka oo la galahaya shanta salaadood oo lagu xiro, mid waliba hal ixraam bay leedahay, iyo afartii takbiiroodoo cinda alqiyaami min atashahud alawal. Marka afar takbiiroodna waad xisaabi. Tashahud alawali markii laga soo kahay Allahu akbartii ahayd, ilaa tashahudka afar buu noqonaya, salaad subax baan ku jirin. Intaa haddii loo geeyo waxaa kuu soo baxi jumle ahaan 94 takbiirood baa kuu soo baxaysaa laleeyahy. 94-taa takbiirood shan baa waajib noqonaysa. Shan waa kuwa lagu galahaya salaada lagu galahaya takbiirat alixraam. Shantii salaadood midowba Allahu akbarta koowaad ayaa waajib. Inta kale waa hay'aad baa laleeyahay, hay'aad. Salaad subaa 11 takbiirood baa laga heli, maqribka 17, rubaaciyadana 42, isku dardarka marka intaasaa imaanaysa. Wa fiiha 94 takbiira ayaa ku sugan, 49, 94 takbiirood ayaa ku sugan baa laleeyahay. Wa tiscatu tashahudaat, sagaal ataxiyaadna waa ku jirtaa 17-kaa rakacdood oo shantii salaadood. Shan ataxiyaad ayaa waajib ah, afar ataxiyaadna waa sunna laleeyahay. Sagaalka ataxiyaad shan baa waajib ka ah, waa ataxiyaadka dambe ah. Afarna sono weeye, waa ataxiyaadka koowaadee salaad subax ataxiyaad koowaad ma lehe, afar bay noqonayaan marka. Wa 153 tasbiixa wa fiiha, shantaas salaadood oo 17-ka rakcadood iyo waxaa ku sugan 100 103, 53 50 oo tasbiixatan oo min tasbiixatin ah ayaa ku jirtuu leeyahay. Adulkamaal baa la fiirinoo rakacad waliba, rakacad waliba markaad fiiriso rukuuci iyo labadii sujuudood sagaal baa kuu soo baxaysa. Saddex saddex la xisaabi, rukuucu saddex la xisaabi, sujuudka koowaad iyo labaad saddex saddex la xisaabi, rakacad waliba sagaal tasbiixood baa kuu soo bixi baa laleeyahay.
Marka sagaalkaas haddii lagu dhufto cadada tasbiixaad oo ahaa sagaalkii, 17kii cadadu rakacaadka haddii lagu dhufto, waxaa kuu soo baxaya marka 153 ayaa kuu soo bixi baa laleeyahay. Salaada subax 38 tasbiixaad laga heli, maqribkana 27, rubaaciyadana mid waliba 36 tasbiixaad laga heli baa laleeyahay. Haddii acla alkamaal oo 11 oo kale la xisaabana, 561 tasbiixood ayaa kuu soo bixi baa laleeyahay. Wa jumlat alarkaan, arkaanta haddii la jumleeyo fi salaati xaal ay tahay 126 ruknan, 126 rugni weeye. Arkaantii oo dhan haddii laisku dardaro salaad waliba shanta salaadood, fi subxi waxaa ku sugan 30 ruknan baa ku sugan. Salaada subax waxaa ku sugan 30 rugni baa ku sugan. Wa fi lmaqribina waxaa ku sugan 42 ruknan, 42 rugni baa ku sugan. Wa fi rubaaciyati mid walibana 54 ruknan, 54 rugni. Isku dardarka marka maxaa kuu soo baxaya? Marka 126 rugni baa kuu soo baxaya. Salaaddii marka in taagni lagu tukado yaa Ilaahay faral yeelay. Haddii la cajizana, diinteennu diinu samxaa la yidhaahdaa, ciriiri ma ah. Waman cajaza, ruuhii cajiza can ilqiyaami, taagni oo salaadda loo istaago, filfariidati, salaadda fariidada fiigeedii, walow faa'itatan hadduu ka cajizo, sallaa jaalisan, isagoo jaalis oo iska fadhiyuu tukanaya. Salli qaa'ima, fain lam tastadiifa qaacida, fain lam tastadiifa calaa janbin. Imaamu Nasaa'i wuxuu ziyaaday fain lam tastadiifa mustalqiyan, laa yukalifu llaahu nafsan ilaa wuscaha. Intaasuu dheeri leeyahay Nasaa'igu. Marka sidaa weeye. Marka waa cajizay markii laleeyahay, khushuuca ka tegahay waay. Wuu kici karaa, laakiin kicidda uu ka ahya dhib buu kala kulmi oo khushuuciisii baa tegi oo salaaddii ma tadaburahaya, qiraa'adii iyo adkaartii ma tadaburi karo. Xanuunkaa besuu ka fakera, fadhigiisu iskaga tukana. Markaas diinteennu cariiri ma ah. Waman ruuxii cajaza cajiza can ilqiyaami ka cajiza salaaddii fi lfariidati, fariidadii fiigeedoo la istaago ama lilfariidati loo istaaga, sallaa wuu tukun jaalisan, xaal u fadhiyuu tukun. Cimraan bin Xuseen xadiidkiisii aan sheeganay u daliil. Waman cajaza, kii cajiza can iljuluusi, fadhiga naftiisuba ka cajizayba, sallaa wuu tukun mudajica, xaal uu yahay mid jiifa ayuu tukanayaa. Jiif ayuu ku tukanayaa, dhanka midigta uu ku seexado, haddii kale dhanka bidaxda isagoo qibladiisaa qaabilahaya haddii u suuro weysa jambiga midigta. Jiifka oo dhinaca nafta hadduu kari waayana ayadoo fa mustalqiyan waa dhammaystirka xadiidku saasuuba ahaa. Hadduu cajizo can iljuluusi sallaa mudajica, idijaaciga naftii hadduu ka cajizana sallaa mustalqiyan calaa dahrihi, dhabarka qadaadka u seexan, wa rijlaahuna lilqibla. Intaa hadduu ka cajizana darafku ku ishaaraya, ishaaro leela imaam, qalbiga ka niyo. Faslun walmatruuku min asalaat, salaadda waxaa looga tegahaya alaaatu ashyaa, saddex shay waaye. Haddii waxbaa laga tagaa salaaddii, waxbaa la dhaafay hadday noqoto, saddex midkood unbaa laga tegi, macnaha saas waay. Ha laga taga maaha, lisma farahya tagitaanka, laakiin salaad waxbaa lagu dhaafay hadday ay dhacdo, waxa laga tegahaya saddexdaa midkoodii un weeye, macnaha saas u wadaa. Walmatruuku, midka laga tegahaya, min asalaati looga tegahaya, alaaatu ashyaa'a, saddex shay weeye. Sahwiga waa jiraa, nabagaani baa sahway, shan jeer buu sahway. Bar wuxuu shakiyey fii cadadi rakacaad buu shakiyey, rakacaadka cadadkooda. Mar laba rakacadood buu ka istaagay isagoon ataxiyaadin rubaaciyadii.
Mar laba rakacadood buu ka salaam noqsaday, waa u laabtay, sida Dulyadayn xadiidkiisa. Mar saddex rakacadood buu ka salaam noqsaday. Midda shanaad, rakacad shanaad buu sahwan ugu qumay. Haddii laisweydiiyo kayfa saha maca annahu laa yaqacu sahwu ilaa min alqalbi alghaafil illaahi, sahwga ma dhacay qalba haafil oo laahi yuu ka dhaca, mashquul noqday oo jeestaye, nabigu see buu u sahowaa? Waxaa lagu jawaabaa biannahu gaaba can kulli maa siwa Allah, wixii Ilaahay ka soo haray oo dhan buu nabigu ka maqan yahay. Fasahaa can gayrihi tacaala washtagala bitacdiimi illaahi faqad. Tacdiimka Alle, sahaa fillaahi laa canhu ayaa la yidhahdaa. Ilaahay buu ku dhex sahway, weyninkiisoo la sahway ma ogiye, heybadda Alle markuu Ilaahay uu hor istaagay yuu argagaxaya, saasoo la istaagay oo la sahweyn ma ogiye, salaadiibuuba hilmaamay ma aha. Sahwiga nabigu sidaa weeye, isagu keeni oo kale ma ah oo markaan salaada galna le beecsharadii iyo wixii markaa aan hagaajisanayno oo markaa le xisaabta aan bilaawanayno, yani sahwi keeni saas waay. Laakiin nabigu sahwigiisa ay tacdiimka Alluu la sahway baa la leeyahay. Waa tan hoose uu ka leeyahay: yaa saa'ilii can rasuulillaahi kayfa saha, kii i su'aalo hooy rasuulka see buu u sahway? Wasahwu min kulli qalbin buu ka ahaaday haafilin haafil aho laahin jeestaye qad qaaba. Waxaan kugu jawaabi, nabiga wuu ka maqan yahay can kulli shayin oo si shay kasta siruhu qad qaaba siruhuba can kulli shayin ka maqan. Fasahaa camaa siwallaahi, wixii Ilaahay ka soo haray buu ka sahway. Fatacdiimu weyninku lilaahi ba Ilaahay baa iska leh. Mar sidaa haddaba walmatruuku min asalaati, wixii looga sahwa salaada lagu dhaafi, alaatu ashyaa waay. Haddii waxbaa laga tagay ay dhacdo, saddex shay midkood unbaa laga tegi, ilaan salaada saddexdaa afcaal bay ka koobanta: fardun faral iyo wa sunnatun sunna iyo wa hay'atun hay'a. Saddexdaas le waay. Rukniyaad dhaaftay ama sunno abcaal ayaad dhaaftay ama hay'aad baad dhaaftay, saddexdaas le waay. Falfardu faral haddii la dhaafo laa yanuubu ma naa'ib noqdo canhu faralku sujuudu sahwi kama naa'ib noqdo. Sujuudu sahwi waxba uma tarayso faralku. Bal in dakara hadduu xasuusto hu faralku wazamaanuna haal qariibun uu dhow yahay, ataa bihi birukni, rukniga wuu la imaan, wa banaa wuu dhisahayaa calayhi cala arukni buu ku dul dhisi, wa sajada lisahwina wuu u sujuudi. Waa intaas. Faral haddii aad ka tagto zamankana uu dhow yahay, maalan ba rakcada ku dhinnayd, sida xadiidka Dulyadayn oo kaleba weeyed, sujuudu sahw adoo rakcad kuu dhiman tahay oo shakiisan tahay, sujuudu sahw ma naa'ib noqdo, wax ma taro. Laakiin haddii aad xasuusato zamankana uusan weli dheeraanin, hadduu zamanka dheeraan haddaa lasoo bilaabay salaad. Wa zamaanuna qariibun curfiga, sida xadiidka Dulyadayn uu fiiri oo zamankii oo liswarwarsanahayey un haddana nabiga u ogolay oo kullu daalika lam yakun iyo Dulyadeyna bal bacdu daalika iyo nabigu asxaabtu milacsaday iyo axaqu maa yaquulu Dulyadayn buu yiri iyo qaaluu nacam, intaasaa laisku dardaray. Zamanka qariib le waaye, weli hadalkana ka qaliil le waaye. Ataa bihi birukni wa banaa calayhi, rukniguu ku dul dhisaa waa tahay, wasajada lisahwi, sahwgiina markaasu u sujuudahayaa laleeyahay. Waa tahay. Marka sidaas yay ku ansixi baa laleeyahay. Wain takallama qaliil haba hadle, weli wasad min alqibla waxyaalahaas, wakharaja min almasjidi min gayri afcaali mubdila kaana dalika sahwan ow camda liictiqaadi annahu laysa fi salaat, waxyaalahaas. Wasajada lisahwi buu marka u sujuudi. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. اللهم اجعلنا تائبين سالمين غانمين فائزين مستبشرين بالجنة مع عبادك الصالحين. صلى اللهم على خير الورى محمد وعلى آله وصحبه وسلم.